In ka badan 30 sano wax diyaaradaha kama soo degin garoonka diyaaradaha deegaanka Shalambood oo muhiim u ah magaalada Marka ee xarunta gobolkan. Waxaa maanta kormeer ku tagay gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, maamulka magaalada Marka iyo saraakiil ciidan. Kormeerkoodu waxa uu daarnaa indhi-indhe xaaladda ka jirta garoonkan oo geedo waaweyn ay ka baxeen, lana filayo in maalmaha soo socda dib u dhis lagu sameeyo, sida maamulka gobolku ay sheegeen. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay taliyaha ururka 26aad guutada lixaad ee xoogga Soomaaliya oo fadhigoodu yahay deegaanka Shalambood. Waxa uu sheegay in mas-uuliyadda amni ee garoonkan ay dusha saaran doonaan.
Waxaan isleenahay ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM meelo ka baahi yar ayaa amnigooda la sugaa. Waa la sugi karaa amnigooda haddii la iskaashado ciidanka AMISOM iyo kuwa Soomaalida SNA. Waxaan aaminsannahay 100% garoonkan amnigiisa in la sugi karo oo ku wada filannahay, la qaban karo shaqadaas ayaan aaminsannahay. Waxaan kaa codsanaynaa guddoomiye, guddoomiyeyaal aadaan ugu baahannahay. Waa baddii, dad badanaa sidaan ognahay maalin kasta ku dhinta. Xilligan badda waa kacsan tahay. In maaragta baahi weyn oon caadi yahayn aan u qabno garoonkan. Waxaan rabnaa, wax weyn uma baahna, wax yaruu u baahan yahay in naloo dayactiro, baahida shacabka la tixgeliyo, baahida maaragtay maamulka, ciidamada dhammaan la tixgeliyo. Arrintaas wax yaraa ka dhiman in wax laga qaban karo.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha magaalada Marka, xarunta gobolkan oo muhiim u ah garoonkan diyaaradeed. Waxa uu sheegay in maamulka gobolka iyo Koonfur Galbeed ay kala kaashan doonaan dhisidda garoonkan.
Waxaan soo jeedinaynaa amaan codsanaynaa garoonkan sida u dhaqsiyaha badan inay dowladdu soo eegto, timaado, ay hoolna ka gasho, si degmada marka ay u hesho garoon islamarkaasayto ay shacabka ama mas-uuliyiinta dowladda ay iska kala goy karaan, ay kusoo degi karaan si loo helo. Garoonkan waxaan qiyaasaynaa garoon weyn inuu yahay, ugu yaraan 2 kilomitir iyo above inas yahay ayaan aragti, maxaa la yidhaahdaa, aan aaminsannahay. Marka garoonkan waxaas u baahan yahay dayactir yar ayaas u baahan yahay. Garoonkan waa jaay, waa dhul adeeg, waa dhul, maxaa la yidhaahdaa, ay u samaysan garoon ahaan. Dhulkan waa dhul diyaaradaha fudfudud iyo kuwa culusba ay kusoo degi karaan. Sidii noola sheegayna, waagii hore diyaaradaha waaweyn ee Ruushka ayaa isticmaali jiray. Runtii garoonkan maanta aan taagannahay waxaan u nimid indhindheen ama ukuurgal inuu garoonkan shaqay kara in kale inaan ogaano. Garoonkan maanta waxaan keenay guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Saydi. Mudane guddoomiye, garoonkan waad u jeedaa, wuxuu u baahan yahay shaqa yar.
Ugu dambeyn waxaa hadalka qaatay gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose, Cabdulqaadir Sheekh Maxamed Nuur Sidi. Waxa uu sheegay in garoonkan diyaaradeed dayactirkiisu maamulka gobolka uu dusha saartay, islamarkaana maalmaha soo socda dib u dayactir lagu bilaabi doono. Hay-adaha caalamiga ah ee diyaaradahana uu ka dalbaday in si deg deg ah ay ugu howlgalaan garoonkan.
Marka waxaan leeyahay, maxaan ku rahaa, garoonkan waxaa la sameeyey 1974-tii, abaartii dabadheer oo Soomaaliya ku habsatay gebi ahaanba. Waxaa la keenay danwadaagihii dadkii la dhihi jiray oo Ceel Axmed la soo dejiyey, oo Kutwaari la soo dejiyey, oo Sabla la soo dejiyey, oo meelo badan la dejiyey. Danwadaagihii diyaaradihii, maxaan ku rahdaa, waaweyn hangariska oo Ruushka ayaa dadkii keeni jiray, macal udbihii, arigii, maxaan ku rahaa, qalabkii, dadkii kulli soo qaadi jiray. Garoonkan garoon hadda diyaarsan waay, waxaa la dhihi karaa garoon diyaarsan waay. Waa ilduufni, shacabka waa ka raaligelinayna, shacabka deegaanka degmada Marka iyo deegaanka hoos yimaado Shalambood waa raaligelinayna haddaan nahay dowladdii, maxaan ku rahaa, Koonfur Galbeed iyo dowladdii federaalkaba, sababtoo garoonkan annaga, maxaan ku rahdaa, culeys ma saari maanta ka hor. Marka guddoomiyaha degmada noo sheegay iyo taliyaha iyo deegaan maamulka deegaanka Shalambood waxay yidhahdeen, maxaan ku rahaa, garoon aan u baahnayn waxba. Annaga maamulka gobolka haddaan nahay, laga bilaabo maanta waxaan ballan qaadayaa, anoo ku hadlaya afka dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalkaba, in garoonkan saacaddan laga bilaabo Caligoroob unbaa saaran, Caligoroob unbaa ka yar baxay oo gaaggaaban, inaa Caligoroobkaas, maxaan ku rahaa, fankii ku baxay gobolka inuu keeni doono si deg deg ah. Guddoomiye maqle haa. Marka saalaaliga, marka waxaan rajeynaya garoon si uu guddoomiyaha degmada, maxaan ku rahdaa, marka u sheegay Cabdullahi Cali Axmed Waafow, garoon u baahan usbuucyo iyo bilooyin u baahan maa. Cali goroobkaas haddii laga jaro ruler baa la yidhahda, maxaan ku rahaa, oo simaysa iyo dhowr kaariko, maxaan ku rahaa, jaaye, maamulka gobolkaa bixinaya. Annagaa ballan qaadnay, jeebkeenna waay.
Marka garoonkaas saacaddan laga bilaabo, hay'adaha caalamka, kuwa gargaarka bixiya, kuwa dadka caawiya, dowladda Koonfur Galbeed, dowladda federaalka, ganacsatada ka soo jeeda gobol Shabeelle Hoose, waxaan ku boorinaynaa inay ka soo degi karaan iyo shirkadda maxaa Civil Aviation ee Soomaaliya, shirkadda maxaan ku rahdaa dayuuradaha duulimaadka, saaxiibkay Xasan Xaanshi, waxaan ka rajaynaa insha Allah diyaaradaha inuu soo fasixi doono usbuucyada soo socda.
Ibraahim Maxamed Mayow, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Shabeellaha Hoose.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyin.